Nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil ay adeegsato ee loo yaqaano Iron Dome ayaa ah kan ugu awoodda badan ee Israa'iil ku sheegtay inuu yahay mid 90% qabanaya, islamarkaana hawada ku burburinaya gantaalada ay kooxda Xamaas ee Falastiin ay ka soo ridaan Gaza. Hase yeeshee, nidaamkan difaaca gantaalada ee Iron Dome ayaa ku fashilmay inuu qabto in badan oo ka mid a gantaalada ay kooxda Xamaas ay ka soo rido dhinaca Gaza ee ku dhaca koonfurta Israa'iil oo ay ku jirto magaalada Talaabiib. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa macluumaad kooban oo ku saabsan nidaamka difaaca Yuhuudda ee qubbada birta ah ama Iron Dome. Sanadkii 2007-dii ayay Yuhuuddu go'aansadeen soo saaridda nidaamkan difaac. Iron Dome waa nidaam difaac oo qabanaya hawadana ku burburinaya gantaalada riddada dhow ee ka imanaya Gaza. Dhammaanba gantaalada lagu soo weeraro Israa'iil ee ay qaadi karaan diyaaraduhu iyo kuwa badda laga soo gano ayaa loogu talagalay sidoo kale inuu qabto mustaqbalka. Iron Dome waxaa la sameeyey oo uu shaqo galay sannaddii 2011-kii, waxaana dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qayb weyn ka qaatay Maraykanka, waxaana bilowday shirkad laga leeyahay Israa'iil oo la yidhaahdo Rafael. Mashruuca soo saaridda nidaamkan difaac waxaa 75% maalgeliyey Maraykanka, ay maal gashteen 25%. Gantaal kasta oo ka tirsan nidaamkan difaac culayskiisu waa 90 kilogaram, dherarkiisu waa 3 mitir, qiimihiisuna waxa uu ka badan yahay $50,000. Gantaalku waxa uu u shaqeeyaa inuu qabto gantaalada riddada gaaban. Haddii uu qaban waayana, gantaalka difaaca ah waxa uu ku ag qarxayaa ama ku ag burburayaa gantaalkii la soo riday si uu tashwiish ugu furo. Qiimaha halkii nidaam difaac waa $50 milyan. Nidaamka difaaca Iron Dome waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qayb loogu talagalay ka hortagga gantaalada riddadooda u dhaxayso 4 kilomitir ilaa iyo 70 kilomitir, iyo David's Sling waxaa loogu talagalay isagana ka hortegidda sawaariikhda riddadooda u dhaxayso 70 kilomitir ilaa iyo 300 kilomitir. Waa nidaamka difaac ee Israa'iil ay ugu tala gashay inay ka maaranto nidaamka difaaca Maraykanka ee Patriotka la yidhaahdo. Nidaamkan difaac ee Iron Dome ama qubbada birta ah waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaya cambaareyn weyn oo kaga imanaysay Yuhuudda, sababtoo ah wuxuu awood u yeelan waayey inuu joojiyey dhammaan gantaalada ay soo ridayeen kooxaha Falastiiniyiinta, iyadoo qiimihiisu uu yahay mid aad u tiro badan oo halkii nidaam difaac uu ku kacayo lacag dhan $50 milyan. Nidaamkan difaac awood uma laha inuu shaqada sii wado marka la soo rido gantaalo tiro badan oo laga soo riday jihooyin kala duwan, sida ay sameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey muqaawamada Falastiiniyiintu, waana sababta ka dambaysa fashilka nidaamkan difaac.
هذه المنظومة الوحدة الواحدة تتعامل مع 6 إلى 7 أهداف في نفس الوقت. لهذا السبب نلاحظ أن هناك على سبيل المثال يوم أمس الساعة 9 أطلق 130 صاروخ خلال 5 دقائق، وبالتالي هذا الرقم جعلها غير قادرة على التعامل.
Sida ay dowladda Yuhuuddu sheegtay, 90% weeye inuu ku guulaysto ka hortegidda gantaalaha, laakiin maalmihii ugu dambeeyey wuxuu qaban waayey boqolaal gantaal oo ay soo rideen Falastiiniyiintu, kuwaasoo uu awood u yeelan waayey inuu ka hortago. Nidaamkan difaaca ee qaaliga ay ku baxeen balaayiinta dollar, ma aaminaysaan gantaalada uu qaban kari waayey inay qiimo ahaan yihiin kuwo raqiisa? Halkii gantaal ee ay Xamaas soo tuurto waxa uu qiimo ahaan ku kacayaa lacag gaaraysa $800 oo keliya. Waa $800 oo ka tayo fiicnaatay $50 milyan. Haddii aad gar daran tahay oo Allah uu garabkaaga ka baxo, wax walba waxba kuu tari maayaan. Waxaad dunidan ka waayeysaa meel aad ku dhuumato. Waxaad ku noolaan weligaa cabsi, awood kastoo aad sheegato. Intaas haddii aan ku joojiyo macluumaadkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa nidaamka difaaca ee fashilmay ee Iron Dome, bal markana aan eego casriyeynta gantaalada Xamaas. Khubarada dhinaca milatariga ayaa waxa ay sheegayeen in gantaalihii ugu dambeeyey ee Xamaas iyo Islamic Jihaad, waa kooxaha Falastiiniyiintii, ay adeegsanayeen ay yihiin kuwo casri oo ay sameeyeen saynis yahano ka socda Iiraan Iyo Waqooyiga Kuuriya oo qaab qarsoodi ah magaalada Qasa uga soo galay dhinaca dalka Masar, waa siday iyagu sheegeene. Waxaa kale oo ay khibrad ku kordhiyeen khubarada ururka Xamaas oo sidoo kale aan la dhayalsan karin kartidooda ay ku sameeyaan farsamaynta gantaalada. Gantaalka ay ururka Xamaas u bixiyeen Qasaam 1 waxa uu sannaddii 2001-dii gaarayey 2 ama 3 mayl. Sidoo kale Qasaam 2 ayaa isna gaarayay 10 mayl. Hase yeeshee gantaalka Qasaam 3 oo ah gantaalkii ugu dambeeyey ee 3dii maalmood ee lasoo dhaafay lagu garaacay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa gaaraya in ka badan 75 mayl, waxaana mid ka mid a gantaaladaasi uu dhulka la simay guri ku yaallay caasimadda Talaabiib. Mar kasta oo gantaalada ururka Xamaas uu soo gala hawada Israa'iil ee dhinaca koonfureed, waxaa qayladhaan iyo dhawaq dheer isku daraa raadarada Israa'iil. Taasina waxay cabsi iyo argagax ku ridaa shacabka Israa'iil oo ku jira nolol maalmoodkeeda caadiga ahaa.
مستوطنون إسرائيليون يفرون من قصف صاروخي بقلب إسرائيل وذعر داخل الكنيست الإسرائيلي وفض جلسته.
Gudaha Israa'iil waxaa maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba la joojiyey kulamadii ay yeelan jireen madaxda sare ee Israa'iil, baqdin laga qabo gantaalada Xamaas. Waa Cabdirasaaq Jubbo, inta dib u kulmayno, nabadgelyo.